Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeto iyo barnaamijkeenu Qurba Joogta oo alaba nooga barateen maalin walba saacadan oo kaleeto. Gaar ahaan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya anigoo ah Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa maanta marti noogu ah Xasan Maxamuud oo ah abwaan Soomaaliyeed degana wadankan Ingiriiska. Maantana nooga sheekay doona insha Allah wadankan qurbaha iyo gabayadii uu ka tiriyey iyo noloshiisii iyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah waxyaabo badan oo idinka qosli doona. Xasan, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay SNTV kusoo dhawow.
Waan ku dhowaa walaashay, aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV, kuwa dalkii jooga iyo kuwa dibadda jooga dhammaantood. Qaasana adigana aad baan kuu salaamayaa, barnaamijkan igu casuumtay waa kuu mahad celinayaa baan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Xasan, annagana waa kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan ayaad nooga aqbasha casuumaadeena. Xasan, marka ugu horeysa waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed oo gabya gabayada qora. Maxaa goormeed bilowday inaad gabayada qorto? Waqtigii kuugu horeysay oo gabay qorto?
Walaahi horta haddaan kaas kaga sheekeeyo Maryanay, sidii uu ku yimidba aniga hadda si oo fani fanigu igu yimid markii aan gabaygu u bilaabayay. Macnaha mana dhihi kara hadda hidaraac ahaa, aabbahay ayaa ugu yimid gabay, anigu maba ogeyn mana arki jirin. Laakiin habeen saan oo kale dhalinyaro anaku badan iskaga fadhino unbaa la iska kaftamo, la isforforjiyey, nin baan afar isku aadan ku iri. Waa la yaab. Marka aniga waxaa is iri nin waxbaba isku aadi kartaa. Kabacdi waxaa jirtay marka waqtigaas lagu jiray oo maaragta dowladda kumeel gaarka ay jirtay oo Sheekh Shariif gabay aan ka sameeyaa jirtay oo ayagoo qoran ayaan ka sameeyey. Markaasaan waxaan arkay inay maaragtay Inaan isu saari karo oo afarba isku toosi karaba.
Inaad isa saari karto.
Kabacdina waaba sii wadaba.
Ma la dhihi karaa gabayga waxaa kugu dhaliyey dowladdii markaas dhalatay iyo waxyaabihii isbedelkii waqtigaas yimid, ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa la dhihi karaayo, sababta ah horta qofka inkastoo ay wuxuu iskaga jiraanba oo hiddo waxa qofka Alla siiyo gooniya ay tahay, qofna maaragtay waqti uu ogaado hiddo Ilaah qofka u dhaliyo waayo. Marka waxay abwaanadu waxay dhihi jireen hanti waa la iska dhacay, hibo Eebbe ku siiya habeenba la iskama qaado, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka waa wax qofka ku jira, laakiin qofba mar buu ogaadaa. Anigu waqtigaasaan ogaaday. Kolleyba dad badan oo sameeya hal abuurana waa jiraan, qofbana waqtiguu ogaadaa. Marka anigu waqtigaan ogaaday waqtigaasuu ahaa, hase ahaatee markaas waxa jira ayaa kuu qasbaya markaas xaaladda taagan, hadday tahay dhibka wadanka ka jira, hadday tahay maaragta siyaasadda murugsan inaad wax ka tiraahdo ayaa kugu qasbaya. Marka intii u badneed anigu aanba xoogga saaraba murugsanaanta wadankeena ayay ahayd.
Markaad Xasanow, qofka abwaanka ahu markuu wax curiyo oo wax sameeyo oo isa saaro uu qaadaa dhigo, mararka qaar waxaa dhacda inaadan isku kalsoonaanin. Yaa kugu dhiirigeliyo ku yiri waad awoodaa, hore u soco?
Wallaahi waa runtaa, horta dad ku dhiirigeliyana waad helaysaa, kuwan ku dhiirigelina waad arkaysaa. Horta sideeda adduunkaaba wuxuuba iska yahaaba qofku taageera iyo qofkaasoo horjeestayba noqotaaba noloshaaba Sidaaba adduunkaaba sidaaba.
Waaba adduunyada.
Marka dad badanoo i dhiirigeliyan waa arkay, dad badanoo yirina waa arkay.
Ordoo iska fadhiis.
Gabay miyaa Taqiina meeqa sanaa nala joogto, iska fadhiis, wax gabay meesha kuma haysid, ma fahamta? Marka anigu waxa maaragta weligaa waxa la rajeeya waxa positiveka ama wanaagga ah, waxa oo maaragtay negative side-ka maba la raacba, inta wanaagga ah oo Wanaag ayaa laga qaataa.
ayaa laga qaataa.
Marka badanaaba dadkaas taageerada, inta taageerada muujiso, macnaha aniga lafteeda kalsooni waxa i siiyey Soomaali waxoogaa waan ka aqiinay, maogta Soomaali fiicanaan isdhihi karo xoogaa baa ku samayn kartaa, ku dhiiri kartaa ayaan aqiinay.
Waa ku dhiiri
Sababto aniga asal ahaan, ma ogtaa, anigu waxaan ahay qof kusoo koray miyi aan anigu ah sideedaba qof magaalo ku dhashay maihi. Saxaabtii la dhihi jiray maaragtay hooya canjeeleysa anigu ma ahayn, aan kaftane. Anigu waxaan ahaa nin xoogaa kusoo kureeday baadiye ayaan ahaa. Marka Soomaaligii inkastoo muddo dheer aan qurbaha soo joogay oo muddo dheer qurbaha kusoo maqnaa
Haddana Soomaaliga asalkiisa waa
haddana Soomaaliga asalkiisii markii aan laba afar shan erey isku xiraba xusuusu soo galayaa, dibu maaragta aan soo xusuusanaya ereyadii iyo wixii. Marka taasaa igu caawisay. Haddii aanan macnaha miyi ka imaanahayn asalkaygii in badan ma sameeyo.
Af Soomaaligu inuu kugu adkaa lahaay oo
Waa ugu yaraan lahaa because horta gabay basidiisa markaa suugaan samaynaysay waa inaad aad u taqaanaa afka Soomaaliga. Qofbuhu qof intuu ka Soomaali badan yahay waa ka sugaantiis, waana ka dhumuc weyn tahay, waana ka miisaan culus tahay, waana kasii qiimo badanta. Marka Soomaaliga aad taqaano ay ku xiranta.
Aad iyo aad. Marka haddaan u gudubno dhinacaas iyo maxaan la yidhaahday gabayada iyo gabayada sida aad u qortay iyo maaragtaas gabay aad waxaa jiray habeen dhexdaas aad meel ka akhrisoon aad uga helay oo la yidhaahdo Facebook. Gabagaas markaad qoraysa maxaa kugu dhaliyay inaad Facebook ka hadasho iyo Snapchatkii sidaas islahay?
Wallaahi
Aad iyo aad kelmad ii cajabisay ayaa ku jirtay.
Maryanay, waxaan kuu sheegaa horta adduunka markaad joogto sida gabaygu waa waxa maxaa la dhihi jiray, waa waxa gabay qof markuu sameynayo waa sida maaragta artisto waaye, sawir baa kuu soo baxaya.
Mhm, mhm, mhm,
Marka anigu dadka waxaan ahaa Facebook isticmaala, dadka aad Facebook u isticmaala, aniga lafteydaaba ku jirba.
mhm. Adiga laftirkaadaaba ku jira. Hay.
Qoonka aan ka hadlayo qoon aniguba ka mid ah, aad aan u isticmaalaa Facebook.
Haye. Haye.
Waa qeybaha sida ugu badan kolleyba social media hadda la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka aad aan u isticmaalaa. Waxaan ka arkay qaabka dadku isticmaalaan. Sidiisa horta social mediahu waa mididoo kale oo afka leh. Marka haddaad wanaag u isticmaashana waa wanaag, haddaad xumaan u isticmaashana waxbaa ku dili kartaa.
Mhm. Waxbaad ku dili kartaa, aad iyo aad.
Marka social mediaha waa wax wanaag haddii loo isticmaalo alxamdulilah la dhihi karo, oo maaragtay wadaadka waa aragta life dadka wax u gaarsiinaya, wixii dhammaa wanaagga la isku gaarsiinaya.
Wanaagsan. Mhm. Aad iyo aad.
Marka anigu intii wanaagga ma aadina, inta kale waxaan isku dayay inaan xoogaa bal iraahdo warqaabkan si yaroo kaftana, warqaabkan xoogaa ma qurxoona, bal wax laga bedelo.
Mhm. Si yaroo kaftana. Eh, waxa laga bedelo. Hay.
Marka sawiradoo kale waxaa arkaysaa maanta dhan la soo dhigayo, qof walba commentiga ku rabaa sawirada.
Mhm.
Qof waxaad arkaysaa xoogaa qof weyn oo macnaha oo madaxii isu u dadnayn oo kaleeto waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ciyaal xaafadoo kale oo maanta dhan ha aan ku ha ha
Bal ha ka hor dhicina Xasanow. Bal gabagaas aadka ii cajabiya anigu runtii markii aad aada habeen dhexdaas meel ka aqrinaysa.
mm,
Bal ummadda Soomaaliyeed iyo annaga inaad nala wadaagto ayaan jeclaa lahay. Gabay aad iyo aad u xiiso badan ayuu ahay.
ha.
Bal sii daayaan ku dhihi lahay, Xasanow.
Aad waa mahadsanta Maryan. Gabayga marka waxaa la yidhaha magaciisa Facebook. Anigu Facebook aan ugu magac dara.
Mhm. Ay.
Marka wuxuu leeyahay gabaygu, anigoon gabaygu wuxuu leeyahay: anigoon colaad iyo hurinaynin caalwaa ama aan cargaagtamin, inaan curiyo suugaan kuwa cashka ka dhacay iyo ku cabira wixii jiraa cadil ii abuuray, balan sii carrawsho caynka aan u dhuujo, halkay ceel ku leedahoo ka cabtaan aqaanaahe aan ku soo cawaysin.
Mhm. Mhm. Ye.
Weli maanaan caga dhigan, waan soo cartamayaa casharkaan idiin wadoo calaamaysta Facebook. Haddaan carabka lay qaban cawa waa qoslaysaan.
Mhm. Aad iyo aad, bal inaga qosli.
Facebooku ciro iyo cawro faydan badanaa, waayeel ciyaal iyo caqli daalay badanaa, kuwa caashaq been iyo ciyaal xaafad badanaa, foodleys cajabisiyo ceesaan yar badanaa, kuwa guur calmaday iyo calafdoonku badanaa,
Mhm. Sik. Mhm.
kuwa cusubsi jecel iyo ciwaan raadis badanaa, shukaansiyan cimri yahayn cagta iga fur badanaa, Snapchat-ka caanbaxoo caasha lala maroojiyo hees calaacal badanaa, xaggee caawa shidan iyo aroos cawlan badanaa, carruurtoo la seexsho cidla joogin badanaa, xalaalee casuumiyo, xalaalee casuumiyo cunto daadsan badanaa.
Aha. Wejiga. Inta. Mhm. Mhm. Haye. Mhm. Haye. Waa marka cuntooyinka laga qaaday.
Waa marka cunto haa markii laga qaado qof walba xala meesha ka soo cashiyo soo sawirayaa, ma ogta maqaayaddu soo joogay.
Mhm.
Marka wuxuu ku leeyahay xalaalee casuumiyo cunto daadsan badanaa, sawirada callaqan iyo codsi comment badanaa, sawirada callaqan iyo codsi comment badanaa, kuwa caanbax raba iyo waxaas ceebsan badanaa, kuwa caanbax raba iyo waxaas ceebsan badanaa, kuwa lacag ka carartiyo hebel caawi badanaa, kuwa cuqdad ka buuxdiyo wax caraysan badanaa, cabsi la'aan ilaah iyo iska caytan badanaa.
Mhm.
Intaasoo calaamoo Facebook ku caanbaxay, islaamkuna ka cawdoo culummadu ka hadashaan cirib goynayaaye codkiina igu beeriya.
Adaaba inaad cirib goyso diyaar ah.
Anaaba rabo inaan cirib gooyaba oo inta xun aan ka saaro anigaa raba.
Yeah.
Marka inaan wacdiyaan isku dayo marka qaybtaas dambe oon dadka aan ka waaniyo.
Okay.
Waxaa kaloo cajaa'ib ah, dadku miyay cindiga gelin godkii laysku cubayiyo maradii caddeed iyo cadaabkii Ilaahay ayaduhu caddeeyeen, macirkaa maanta loo dayo casrigaa la aaminay? Waaba arrin cajaa'ib ah. Casiisow Ilaahow kaan caabudaynow, kaan caabudaynow, kii ciidda fidiyow, cirka taagay udub li'i, candhuuf naga abuurow, adaa caadilkiiye noo hagaaja camalkoo ciriiriga qabriga iyo cadaabkaaga naga kori.
Mm.
Saas ayaa marka qaybtii dambena ducaan uga dhigay, waanana waan ugu daray.
Waana ugu Gabagaas markaad qoraysay, waxyaabaha aad ka sheegtay, inkastoon dhinaca dumarka markasta u badanahay, wuxuu karbaashiyay dumarkaan isleeyahay.
Waanana waan ugu daray. Saasaa istiri.
Saasaan is iraa, cuqdadaa yara gashay.
Aan wallaahi horta qof gooniya adigu markaas ku karbeesh anigu kama wadine. Waxaan isdhahay maaragta waan toosinaya aniga, xataa dumarka iyaga lafta weerarku ma ahayne, waan hagaajinaya.
Waxay iga ahayd waaniga.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay war hala ilaalisho baldiintii iyo dhaqankii, hala ilaalisho umbaan ka wadaa, ma ahane hooyooyinka waxba ma qoraba xumaanaba.
Aad iyo aad. Waxba Aad iyo aad.
Absolutely, absolutely. Ee wanaagga umbaan ka anigu mar walbaba maadaama marka horan ka afeefto, waxaan ku iri inaan curiyo suugaan kuwa cashka ka dhacay iyo ku cabira waxay jiraan caadile abuuray.
Wanaag, dhinaca wanaaggan ka socday.
Marka waa inaan wax wanaagga ah ku ifiyo,
Waa sax. Marka wixii xunna lagu ifiyo.
wixii xunna lagu ifiyo, wanaaggana ma aha.
Aad iyo aad, Si looga tago.
Haa, kulleyba wax wanaagsan kaama raba wax sheeg, inta xun baa u baahan in wax loo sheego.
Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhihi jireen qofka wanaagsan wedis kaama rabo, qofka xun baa ilaa kan wanaagsan waaba kaasii horreeya, waaba kaasii horreeya moogta.
Waaba kaasii horreeya. Aad iyo aad, waa gabay aad iyo aad u cajiib leh, oo runtii ummadda Soomaaliyeed haday maqlaan ay aada uga heli doonaan. Gabayo kaloo badan ayaad qortay runtii. Weligaa adigu hees ma qortay oo wax heesaa ma qortay?
Maryanay, wallaahi horta
Oo la yaqaano oo soo baxay oo lagu heesay.
hees soo baxday anigu ma qorin, laakiin miro aan sameeyo badan waa jiraan, laakiin qof aan u dhiiba male.
Ilaa hadda waa waxay ku jiraan baarkinka.
Ilaa hadda qof aan u dhiiba male. Haa, baarkinka ku jiraan. Aan ilaa hadda wax aan sheegi karo ma jiraan oo macnaha heesa ah.
Laakiin awoodeedu waa leedahay, waa qori kartaa.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Aad iyo
Even ugu qaadan mayso, u malayn maayo inay ugu qaadanayso saacad.
Oh, wow, aad iyo aad arrin wanaagsan.
Mar haddaan ujeedada hela iyo big sawirka, waxa ugu qaadanaysa male.
Aad Aad, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaahay
Laakiin badanaaba xoogga ma saaro xoogaa maaragtay dhinacaas, maadaama culummadu ay yidhaahdeen waa ka yara xoogaa waa ka yara gagaabsadaa, ha.
Waa ka yara Aad iyo aad, qof walba sidii maaragta uu arko ayaa wanaagsan in loo tixgeliyo. Gabaguna waa runtii wax lagu cabiro oo qofka biniaadanka ahu asigoo maaragta sida aad u sheegtabay wanaag iyo xumaan sidoo uu isticmaalaba uu isticmaali karo.
Absolutely, ha. Marka haddaad wanaagga u isticmaasho gabaygu waa wax wanaagsan, laakiin haddaad xumaan u isticmaasho, xadiis waxaa jira hadda kahor aan qaato oo intood qof dad badanaaba yaqaano oo laleeyahay oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, gabay oo isku dir ahaa, nin ka hadlaya waqtiyadii maaragtay saxaabiyada laba qoom oo isdirirtay uu ka hadlaya. Marka inuu dad colaadii dantay ayuu soo kicinay. Marka xadiis waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha gabaygaas uu ka gala xabadkaaga in maalu ka gashaa dhaanta. Dadka isku dirka iyo xumaanta.
Aad iyo aad Dhibaata, haa.
Marka taas waa la absolute wax xaggaas loo aado maaha.
Aad iyo aad, waa dhinaca wanaaga in laga fiiriyo ayaa wanaagsan.
Dhinaca wanaag.
Gaba kale oo iigu tiri wuxuu leeyahay, adoon dhinacana dhaafin dhinacii Facebooka iyo maxaa la yidhaahdaa Snapchat isla marooriskii iyo intaba aan dhaafin. Gaba kale oo dowladda aad kula hadlaysid oo magaciisa la yidhaahda Dardaaran ayaa jiro. Maxaa kugu dhaliyood ka dardaarmaysay markii aad gabagaas maskaxdaada kusoo maaxday? Ileen qofka abwaanka ah waxbuu bigjaraa, waxbuu sawirtaa, markaas uu sawirtana waxbaa uga soo baxa.
Wallaahi gabaygaas waxaa ugu dhaleeya abaayoy, dadka Soomaalidu dhibaato badan ay tirsanayaan. Waxa ugu badan oon uga hadlay waxaa horta cadaalad xumada. Cadaalad xumada waxaa dhan oo dalkeena kala fogeeyey, dadkeena kala geeyey, waa cadaalad xumada iyo qabiil oo laysu adeegsanayo oo wixii xataa maaragtay awood qabiil layskugu sheeganayo. Cadaalad xumadana taasaa ka kow ahayd.
Aad iyo aad.
Cadaalad xumada hadday dhacdana cara Ilaahay meel kuma jirtaba.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Marka cadaalad xumadaasaan uga hadlayay oon lahaa nimanka mas'uuliyiinta ah oo madaxweynuhu sarreeyo, baarlamaanka ku jiro, xildhibaanada ku jiraan, ayaan dhammaan waxaan dhahay war cadaaladda. Cadaalad la'aan waa midda halkaana keentay maanta aan fadhino qurbahan, qof walba ku dhibaataysan yahay, kuwa gudaha waddan ku dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Marka taasaan uga hadlaya, cadaaladaan uga hadlayay iyo qabkeennii, magaceennii Soomaalinimo.
Soomaalinimo.
Waxa ugu weyn haykalkii magaceenna oon weynay, oon aad u maaragtay aan uga walwalaba inaan weyno, aad uga walwalo, wallahi inaan been kuu sheegay. Marka kaas unbaa ugu badnaa waxa iga keena aan kala dardaarmo.
Okay, bal gabagaas sida ay noola daawadaan noola wadaag insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo magaciisa la yiraahdo Dardaaran oo kula
Sareeyaasha unbaxsa, sareeyaasha dadka waddanka u sarreeya.
Dadka madaxda wadanka ugu sarreysa.
Haa, waddanka u sarreeya, haa. Marka sarreeyaashaan u magacdaray kasoo bilow madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada, dhammaan intaasoo waddanka u sarreysa.
Aad iyo aad. Sidee?
Marka gabaygu wuxuu leeyahay: Sarreeyaal waa idin salaamay, saqiir iyo kabiir, Soomaali gebigeed sacab bay tumayaan, caleeme idiin sidaanoo way idin soo dhaweynahayaane. Sarreeyaal saasuu ogaada. Samaankan maanta la joogiyo saldanadan laydin saaray, anigoon idiin sarbeebin, sadar yar aan ka idhaahdee, sarreeyaal iga dhegeysta.
Mhm.
Saqiir iyo kabiir, Soomaali gebigeed colaad bay ku sugnaatay, dhiiggeedaa susumaaya, safsaf bay isu laysay, soohdimaa loo kala qaybshay, samata bixin bay u baahan yihiine. Sarreeyaal saasuu ogaada. Waxaa kaloo laydinka sugayaa sinaan iyo cadaalad, inaadnan kala saarin, kala sarraysinin, dhammaan xaqna au wada soortaan, sama ay ku hurdaane. Sarreeyaal saasuu ogaada. Kala sarraysiin iyo kala saaris waa midii saatanna yeeshay, sababtay inaan laysa salaamin, qarankii ku salguuroo saboolka naga yeesho, ku salcayna adduunkee. Sarreeyaal iska ilaalisho. Mid kaleetana idin siiyo su'aal aqra, waa sadar taagan na sugaysa dhammaanteen, tiinuna waaba saa'idoo xil ayaa laydin saaro, waa laydin su'aalahayaa. Sarreeyaal saas ogaada. Kuwa suuqa dhex taagan la siriraya hamuunta, saday laqaan heli waaye, sacabada taaganayaan, siigadu ay ku duusho, xilkoodaa laydin saaree, waa laydin su'aalahayaa. Sarreeyaal saas ogaada. Kuwa geela ku soobshay sarmaan garow iyo Sanaag, midka saabsaday haanta biyaha u safraaya ka sokeeya habeenno, sahaydana aanan haysan, xilkoodaa laydin saaree, waa laydin su'aalahayaa. Sarreeyaal saas ogaada. Kuwaan saabaanta haysan, ka suuleen xoolihii, ka salkacay beerihii, abaaruhu sukuleen, siifaantu ay iska hayso, sawaaxiliga dhulkiisa siiladaha ku xaraysan, xilkoodaa laydin waa dhadhaabiyo, xilkoodaa laydin saaree, waa laydin su'aalayaa.
Mhm.
Sarreeyaal saas ogaada. Taariikhdu waa socotaaye, sooyaalku ha idin sheego. Sara haddaad dhisataanna idin saamixi mayno, waa sundhur waaye ogaada. Waa sundhur waaye ogaada.
Waa u daba dhigtay.
Waa un daba waa inaan u sheegaa inaan saamixi doono qofku waxaana cuna oona dad maaragta shacaba idin saamixi mayno, waa sundhur waaye ogaada.
Aad iyo aad iyo aad.
Kuwii seeriga haystiyo saraakiishii ammaanka ciidamadii Soomaaliyeed qaaraddaa u sarreeyey, marka sanka ka haystay adduunka, marka ay soconayeen saanta qaadahayeen, sawaxankii ka baxayay sayma roob malays. Haddaad soo celi weysaan sumcaddiinna xumaanin, dadkuna waa idin saluuguna, saahid baa dhici doone. Sarreeyaal saas ogaada. Sarbeeb baan dirayaa, siraadkaan shidayaa, sawiraa hor yaalla, waxbaan suuraynayaa. Sarreeyaal dhegeysta. Soomdimaha waddankeenna surumadiisa dhammaan saangur baa dhex wareegta, saangur baa dhex wareegta, sagaarada dilataa. Haddii aan la sumaynin, surka aan laga goynin, sabiga dhallaanku sigtin bay ku jiraane. Sarreeyaal saas ogaada. 30 sano agteedaan suuxdin aan ku maqnaynoo soo baraarugi weyn. Gumaystuhu nagu saafmay oo na saaqay dhammaan, sambabadeenna dhex qaaday, seedaheenna la rooray. Kuwa qaata sanuudiyo sinjidhaan baa iska buuxa, Soomaali nala sheegta. Haddii aan la iska suulinoo sirdoonkeennu shaqaynin, siriqdii ay dhigeen iyo silsiladii baa weli taalee. Sarreeyaal saas ogaada. Marka gabaygaas ahaa gabaygaan kula dardaarmay.
Aad iyo aad gabar aad u cajiib leh oo meel kasta taabanaya runtii. Adigoo daba dhigay waa sundur waaye haddaad waxayni cuntaan.
Waxaana hadda cuntaan waa u sheega, waxba uma qarinayno, waxba kama qaadi karno, laakiin maba cafinaynaba.
Bismillah. Laakiin waa idin daba joognaa.
Waxaa laguga cafinaa waa sundhur, waa sundhur, waa suntaa duda dhimay horuba uga dhintaay, ma ogta?
Ilaahay subxaan. Ah,
Waa bahal oo aan lagu daahin sunta dhurwaaga oo loogu talagalo kiimika oo shoodu taabato beerka kala goysa. Marka waxaan leenahay dadkaa aragteen oo kaamka ku jira ninkeeda waxooda cuna, ayaga aan kala dardaarmaya, naftooda badbaadinaya laftooda.
oo masaakiinta. Mhm. Eh, waa run walaalka qofku waxaa yidhi laba maraad u hiilisaaya.
Dadka madaxda haa, qofka wanaagga loo sheegaa, ma ogta?
Mm.
Marka waxaan u sheegaa dadka aragteen oo saa aragto, haddaa waxooda cunto, wallahi waa sundhurwaa, wallahi waa sundhurwaa.
Mm. Waa sundur Ilaahay subxaana casa wajalla iyagana ma siiyo oo sundur waaye ugama dhigo.
Haa haa haa, Ilaahay uguma dhiga, Ilaahay ma siiyo, Ilaahay ma siiyo, haa, Ilaahay ma siiyo.
Ilaahay ma siiyo, Ilaahay ma siiyo. Annagana kuwii aamina, annagana kuwii aamina.
Kuwii ka leexda Allah ka dhiga. Annaguna waan aaminay dowladda, waan aaminsanahay, laakiin dardaaranka anigu intii aan ammaani lahaa inaan diini ahaan camal ugu dardaarmo oo idhaahdo xaqa nagu haga aa iga muhiimsan.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Ma aad iyo aad waa wax wanaagsan in wax laysu sheego, maaragta, in laysu sacabtuma keliya ma ahane, dhinac kasta ka ayay gashaa wanaagu ayuu galaay.
Ha ha, in wax la isku sheego, ha ma ha wanaagga, ha wanaagga, ha ha, adoon dhibaatayn oo caayin oodan wax u geysan, waa dowladdeennii. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ifka noo soo baxay, anu saasaan aaminsanahay qaas ahaan inay iftaa hadda noo soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soomaalida tiraahda oo ku maamaada, qof wax ku siiya waa la helaa, laakiin qof wax kuu sheega lama helo.
Ah, qof wax kuu sheega meesha, absolute.
Marka waa arrin aad iyo aad u fiican in wax la isu sheegana waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad malay saas wey.
Kulleyba waxay ila tahay haddaan Soomaali nahane inaan wax isu sheegno unbaa naga maqani maahane.
Haa haa, saas
Dad waxaan nahay isku mid ahoo isku diin oo isla dhashay oo Walaalaha.
oo maaragta isku diinahoo adugu Hoggaan fiican baan u baahana.
Aad iyo aad, insha Allah waan hayn.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay Soomaaliya. Anugu horta siyaasi ma ihi, laakiin walaahi waxbaan cabirayo oo muddo badana suugaanta xataa kula dagaalamayay markii arrimaheenu ay calowsanaayeen oo wix rabana laka samaynayay.
Qofka abwaanka waxbuu cabiraa.
Hadda xoogaa waxaa moodaa inay gacanteena kusoo laabatay arrinteena.
Aad iyo aad.
Marka qofka u sarreeya madaxweynuhu hadduu hagaago, waddankaas waa hagaagaya. Laakiin hadduu madaxweynuhu qaldan yahay, uu meel qaldan wax ku wado, taasi ilaa sarta meesha hoose dumaysa.
Laakiin Xasan oo siyaasadda hadda kumaba aanan jirin, laakiin dadweynaha laftirkooda waajibaa saaran shacabka wajaha Ha.
Inay taageeraan oo waqti siiyaan. Absolute, absolute, taas weydiis ma leh.
Waxaa saaran mas'uuliyad gooni ah.
Dadkeennu waxay rabaan waa dhashay ma dhaqaaqo,
Ha, mana waxay u baahan tahay hawshaan ma dhaqaaqi may maya.
waa dhashay ma dhaqaaqo. Ma dhacdaaba horta, ma dhacdaba eh. Waa dhashay ma dhaqaaqo, maba dhacdee, maba dhacayse, maba dhace.
Ma dhacayso, mana dhici doonto.
Haa, samiraa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay.
Marka waa loo baahan yahay in
Midda kale, wax nimankaas gooniyo ka ba'aya ma jiraan. Hadday wax ba'aan, kulligeeda naga wada ba'een.
aad iyo aad, waa wax runtii annagana halkaanaan joognayo, waad aragtaa, wadan ma haysan, qurbaan ku jirnaayo maaragta
Simple, intaas waay. Haa, dhibaatadaasaan iskaga jirnaa. Haa, qurbaan iskaga jirnaa, waa la iska xirxiran yahay.
Ilaahay
Ilmaheeni dabarooga iska gadaya, jidkay dhooman yihiin maalin.
maalin kasta la isdilayo.
Wallahi habeen walka markaan anigu habeenaan shaqeeyaa, markaa habeen shaqada ka baxo 4 o'clock, wallahi alcadiim waxaan arkaa meeshaas aan ka shaqeey meel ugu dhow oon baska ka raaco waa 6, waa 7, waa 5, kan ugu weyn 19 aan ku qiyaasa habeen walba. Halkaasay dhooban yihiin, waa 3 o'clock, waa 4 o'clock, halkaa bay dhooban yihiin. Waxay u dhooban yihiin, waxay gada bahashiiba gadayaan, nin madow oo shaqaynaya.
Awlaadda
Aakhirka ninka la dilaa waa ayaga, kan xabsiga galana waa ayaga.
haddaan wadankeeni nabad u ahaan lahay waxaasoo dhan nama gaareen.
Saan ma dhacdeen.
Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan wadankeeni u naqano annakoo nabada, awlaada Soomaaliyeed Ilaahay xifdiyo ayaan ka baryaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay waa ka baryaynaa, Ilaahay waa ka baryaynaa, Ilaahay waa ka baryaynaa.
Wadankii u naqashadiisii haddaan kusoo noqono, waxaad igu tiri waxaan qoray gabayaal badan oo gabayaashaada tirada badan laho maaragtaan maanta inta lagu soo koobin karin. Gabay kamid ah oo aad ugu magac dartay Xiiso, gabagaas goortaad qortay iyo sababta kugu dhalisay?
Haa, waan horta maase yaro gaaban waaye gabagaas. Waxaa la yidhaha Xiiso. Waa sababta ugu dhaleysa ahayd waqtigii Shariif iyo Farmaajo ay joogeen iyagu ay ahayd, oo Xamar inta badan markaas Al-Shabaab ka haystay way ka saareen. Xamar markay ka saareen ayaa waxaan arkay inaan TV-ga fiirsanaya, rajadu waaba iska xumaydba. TV-ga anoo fiirsanaya nimanka tigidhada gooyo, diyaaradaha tigidhadeeda gooyo, oo waxaan arkay dhahaya qofkii raba Muqdisho oo la geeyo maaragtay xeebtii Liido, wadan markii dee wax la xayeysiinayo meelaha oo holiday loo aadaya qurxaana laga xayeysiiya.
Meelaha qurxan
Marka iyagoo dhahaya xeebtii Liido qofkii raba intaasaan ku geynanaa tigidhka. Aniga tigidhka maba iga haynba, waxaa iga haysa xeebtii Liidaa la tegi karaa iyo wadankii maaragtay.
intaasaa wax kaloo kula noqota.
Intaasa wax kale noqotaba, maba iga haynba aniga maaragtay tigidhka iyo waxaan. Marka halkaasay waxaa iga dhalatay maseero gaaban oo ka bilaabanaysa Xamar, kabacdi waxay sii maraysaa beeraha iyo waxa aan leenahay, kabacdi ilaa miyiga usii dhaadhacaysa, dhalinyaradii iyo xidxidashadii iyo arrimaha sii gelaysa, sii gudbaysa.
Aad iyo aad. Af Soomaaliga hadda adigu waxaa tiri niyahow af Soomaaliga waa ku gabyaa oo maaragta aad ayaan ugu dheereeya.
Marka waxaa leedahay Xiis. Haa,
Kelmadda xodxodashada la yiraahdo dad badan inaysan aqoonaa laga yaabaa, bal
wallaahi kelmadda xodxodashadu koley waa Soomaaliga sii dabar go'ayo oo waa bahalkii shukaansi in la soo celiyo u baahan.
in la soo celiyo u baahan. Aad iyo aad.
Koleyba hadda dadkii suugaanta samay jiray baryahan badanaa saan aragno heesaha, xataa markii la sameeyo heesaha badanaa, anigu hadda xataa haddaan lacala aan dhegeysto waa dhegeystaa, macnaha ahaan waxaan ka dhegeystaa miraha, dadna muusigay ka dhegeystaa, anugu mirahan ka dhegeystaa. Miruhu macna ii suubinayaan, ereya xataa kale oonan weligii maqalan ka helaa. Marka kuwa Soomaali macnaha hore jiro waaweynaa, laakiin dadka haddeer badanaaba heesaa la sameeyo wax badan iima kordhiyaan,
Waa af Soomaali cusuba. Isku noqnoqoshaad leedahay ciyaalka xaafadda.
waa isku noqnoqosho, waa iska maaragtay ciyaalka xaafadda ah. Marka intii hore laakiin haddaa u laabato oo gabayadii aad dhegeysato, xodxodashu waa shukaansigii, shukaansigii wey, waa eray aad iyo aad u fogaa, macnaha oo waqti dheer aan la isticmaalin.
Marka kelmadda xodxodashada waa shukaansi, waa shukaansi. Aad.
Sida hadda oo kale erey waxaa ka mid ah aan la isticmaalin kale duumada camal oo kale, oo maaragta qofka maaragta kaneecada markay cuntaa maxaa loo yaqiina? Waxaa la yidhaha malaria, qofka malaria qabaa, duumaa la dhihi jiray.
Malaria, ha. Soomaaliya malaria waxaa dhahna waa af qalaad
Waa af qalaadba, laakiin ereyga afka Soomaaliga xaqiiqda ku ah oo saxda ah waa duuma.
oo saxda ah. Haa, duu Muqdisho waa kaneeca ku dish.
Duuma ku dishi maqli jir. Haa, waa kanaa ku cuntay malaariyadii waay. Marka af Soomaaliga saxa waa duuma.
Okay, bal gabagaas aan dadweynaha la wadaagno.
Ya. Xiiso.
Xiise la yidhaah.
Haa, marka gabayga Xiiso wuxuu leeyahay aadu xeebta Xamar ayuu ka sheekeynayaa, wuxuuna leeyahay Haddii aan xeebta Liidiyo Xamar aan ku xashaashnee, xurguftii xabaddii iyo xumaan aan iska tuurnoo, deriskii isxaq dhowray, dhammaanteen isxushmeeyo, xiqdi aan iska xabaarnay, xeebtii aan wada jiifno, alla xiise badnaa. Haddii xaaraan cunayaashii laga qaaday xilkiiyo xabsi loo wada xaaqay, Xamarkii aad taqiinana inta xaafadba xaafad isku soo xarmadeenoo isku xiisa dadkii xayiraado dhex oolo xabadka lays wada saarana, alla xiise badnaa. Wixii aan xilli joogno xasraddu ay kacsaneed, xabadda laysla dhacaayay, dad ninkii xarakaadaba layska soo xiranayay, xuquuqda aanan lahayn xusuusamayna xakaarkiyo maalmihii xuxumaayo, waa xorowna haddeer, waana kaan xasilaynin ilaa aan Xamar gaarno, xeebta aan ku cayaarnee, alla xiise badnaa. Xag kasta oo aado dalkeenna waa wada xeeb, ciiddiisu waa wada xaani, xanfar aanan lahayn oo xaluulada cawskiyo xanxayndhaa iska buuxda, xooluhu ay ku nastaan. U malay xanxayndha dadka wax yara yaqaano.
Waa noo fasiri doontaa.
Xanxayndhaa iska buuxda, xooluhu ay ku nastaan. Haddii la gaaro xagaagana xabuubka beeraha yaallo dadku xaabsanayaanoo ku xasaystaan guryahooduna, alla xiise badnaa. Haddii uu gugu xiimo xareeddu ay rogmanayso, inta xareeddu ay rogmanayso, inta geelu xiskiimo laba xawxabiyeenoo xoortu ay daadanayso, inta baarqabku xoodmay doobadii xarakeeyo, xarig iyo xabsi toona midna xeer u lahayna, alla xiise badnaa. Haddii xayska la daaqo abaar geedaha xiirtiyo xaaluf aanan lahayn, xaawaleyda haweenku xilli dambe habeenkii ay xilqeeyaan cayaarta, xurubkiina maqlaysid barbaartu ay xudxudayso, xudxuda ay u socdaan, xamxamtooda maqlaysid oo xishoonahayaanna, alla xiise badnaa. Annakoon xubeeroobinoo xaruur cad xoolaha moodiya xaruntii xayawaanka inta xayska dhargeen xalxalleetinayeen, geeduhu aysan xayeysan, xayawaanku hurdaanoo xadxantaysa caleentuna, alla xiise badna. Marka intaas maasada isayd xiisada.
Aad iyo aad badan ilaa xiiso badan ayay leedahay dhulkaas aad ka sheekaysa iyo quruxdaas iyo maaragtahay kelmadii aad hadda tiri dadku ma xaxayndho maxay macnaheedu?
Xaxayndho. Xaxayndhadu waxaa weeye waa cagaar soo baxa waqtiga guga
Mhm. Okay.
oo macnaha la falgala dhalatada inta laysku yiraahdo, oo markay roobkaas u dhammaadana dhammaata, markii roobku daana waa soo baxdaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin wuxuu dhalaa miro cajiib ah oo haddaan kuu sheego hadda si fiican u taqaano,
Okay.
miro oo cajiib ah oo qof walba oo jooga Soomaaliya u yaqaano ayay dhashaa xaxayndhadu.
Mhm.
Waa caleenta mirahaas salkay ku jiraan, miruhu ciidday ku jiraan, laakiin waa caleenta ay soo saaraan. Marka caleentaas ay dhammaatana mirihii waa bislaadaan, kabacdi dadkaa gurtaan, ciiddaana laga qodaa.
Soomaaliga miyuu khataraad ku eedayd waa igu adkaysan laakiin Haddaan
Haa, miraha. Haa,
fahmay. Waxaa la yidhaahdaa gocoso.
absolutely, waa keenta.
Soomaaligu ma harowsa kartada kadib yaa iska jar.
Hadda khataraata hadda kadib waase kusoo raadina midaa hadda kadib kugu wareegsho.
Aad iyo aad. Yeah. Aan laftirkeyga waxbaa isku dayaaye.
Haa, ma waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Marka
Marka dadka haa, gocosada waa mirtii
laakiin saad u tiri aad iila qurux badnaatay. Waa tix, waa tix.
bahalka. Haa, bahalka ay soo saarto oo yar oo waxaa cuna ariga, geel ma cuno, waxaa cuna ariga ayaa badanaa cuna iyo lo'da.
Mm.
Meelaha weliba waxay ka baxdaa deegaanka xeryaha dadku degaan ay ka baxdaa, iyo berinta, meelaha berinta la yidhaahdo ayay ka baxdaa, oo xooluhu markaas ay guga aad u cunaan, oo weliba aad ugu naaxaan, weliba idaha aad u cuna.
Mm.
Marka waxaa la yidhaha magaceeda xaxayndha. Xaxayndhahaas markay qalashana mirtii adkaanaysa, bannaankay soo baxaysa, markaasaa dadka gurtaan gocosadii.
Mirihi. Ma filayo gocosadaas horta in hadda waqtiyadan la cuno waxyaabaha dhulkeena laga beerto oo dhaqan guura inay ku jirtay ayaan u malaynayaa.
Haa, wallaahi waa laga yaabaa, saasaan u malaynaya lafteeda.
Aniga Soomaaliya maraan tegay oon raadiyey ma arkin.
Haa, waa laga yaabaa, because hadda abaarayaaba iska batan, haddana waxba marba nidaam waa nidaam guurtaan isleeyahay.
Abaaruhu waqtigayba jiraan maahan, laakiin waqti nidaam guur ah iyo dadki inay iskala wen yihiin inay sameynteeda iyo raadiskeeda ayaan filayaa, sababtoo ah waxyaabaha la gado iyo waxyaabaha la suuq geeyo iyo waxyaabaha markaad Soomaaliya tagta aad helaysid ood isla markiiba indhahaada ku dhacayaan ma ahan.
Wax la heli kara maaha, wax la heli kara maaha. Wax la heli kara maaha. Haa. Haa, ma aha, ma aha, ma aha.
Wayna jiri jirta Soomaaliya tiyo
Wayna jiri jirta, shay la macaanana ma jiro. I think hataa waanan Waana bere aqoona, waana macnaha raade aqoon waxa ku jira, fitamiin ku jira haddii lagu samay lahaa, la baari lahaa, u malayma waxyaalo la yaab lahaa ku jira.
Baaritaan. Aad iyo aad.
Waxyaalo la yaab lahaa ku jira aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa dadkeena Soomaaliyeed inaan lagu noqdin
Marka xaaxeendhadu geedkaas gocosada baalkaas ka baxaa la xaaxeendho.
geedka ka baxa waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, si qurux badan ayaad noogu micnaysay, waa mahadsantahay Xasan. Annagoo gabagaadii aan marnaba ka daali doonin barnaamijkeena qurba joogta, mar kalena kuga casuumi doono hadduu Allaha awoodda lahu noo ogolaado, sababtoo amaasada iyo maxaa la yidhaahdaa fikradaha iyo qalbiga wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo, lagu guubaabiyo, hal mar saacado yar laguma soo koobi karo.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad.
Gabay waxaa jira aad tiri barnaamijkan ku magac ah oo la yidhaahdo Qurba Joog. Gabaygaas markaad curinaysay maxaad ka aragta qurbaha? Maxaad sawirkee kuu baxay?
Horta gabaygan siduu ku yimaadaan kuu sheegay.
Mm,
Culummadu waxay dhihi jirtay markay axaadiista fasireen sabab nusuulkii waxa uu ku soo degay, sababtuu ku yimid gabaygan.
mm,
Horta qurbaha muddaan joogaa, laakiin isla markaas weli maskaxdayda ma gelin gabayba ka sameeyba.
mm. Okay.
Wallahi inaysan marayna igu soo dhicin. Laakiin habeen waxaa jirtay adugu ayaan dhaweed ah, waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Cabdikariim Faarax Qaari, abwaankii weynaa oo laxanka iyo abwaanka aa yimid.
Aad iyo aad.
Marka meel waxaa jirta xaflad lagu qabtay oo fanaaniinta dhan iskugu yimaadeen, fanaaniinta dhan, heesaa, abwaano, wax dhan la isu yimid. Adugu sidii habeenkii dhan loo heeseysayo, wixii gabyi lahaa gabyi, wixii heesi lahaa heeseen oo la kaftamay. Wuxuu na weydiiyey, wuxuu dadka weydiiyey su'aal.
Mhm.
Wuxuu yidhi: wuxuu wadankii ka dhacay aniga cid ii sheegi mayso, waa ogaa qalbigay ku jirtaa buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaa ii sheegtiin qurbaha nolosha ka jira iyo waxa ka jira iyo dhibka idinku haysta iyo qaabka u nooshiin.
Waxa ka dhacay. Aad iyo aad.
Wallaahi markii ninkii adigu jawaabtii su-aashii una weydiiyey jawaabteeda qof siiya ma jirin. Waxaa la iska yiri microfonka la qaatay, maaragtay, waa iska fanaan qoota qoota iyo waa iska maaragtay abwaan qoota qoota iyo wixii dhammaa, macnaha lama keenin.
Ah.
Anyway, ma la helin, calaaxil ma la helin ninkan.
Hal heesaa u dhaweedo u malaynayo Faarax Murtiila qaado tan gabarir caashaqa qurbihii markaan degaa.
Haa, xataa wuu ka qaaday meesha habeenkaas wuu ka qaaday.
Haa, qurb oo ceyrir laysiiyo wax yar uun yaraan kusoo wada xiray.
Marka haa, wixii dhan uu kusoo wada xiray. Horta jawaabtii lama helin ninkaas. Habeenkii markaan kasoo tegay madaxayga waxaa kusoo laalaabatay su-aashii ahayd: qurbaha nolosha ka jirta maxaa iga sheegi kartaa? Madaxay kusoo laalaabatay iyo anigu muddo joogay oo daris la ahaa noloshan, nolosha qurbaha.
Nolosha qurbaha.
Maasadaana markay iga soo baxday, isla markiiba Ilaahay baaba iisoo saaraba maaso yar oo gaaban laakiin koobaysa waxyaalo badan, walaa magaceeda Qurbaha Sababahan Ku Nacay.
Qurbaha sababaan ku nahay, aad iyo aad. Halkaas kelmadaas uu qaaray ku weydiiyey runtii waa kelmadda aan u abaabulnay barnaamijkan oon uga shaqaynay SNTV haddaan nahay in aan gaarsiino dadkii Soomaaliyeed ee wadankii jira. Annaka waa laga yaabaa ama wayba dhacdaa ama waaban ognahay wadankii wixii ka dhaca, hadday dhib tahay, hadday dheef tahay, hadday wanaag tahay, inaan saaka waxay ku baryeen aan maanta salaada ka hor aan ognahay.
Ama ha. Sax.
Laakiin waxaa hubaal ah oo la xaqiiqsan yahay oo la ogyahay qurbaha haddaan joogno dhib iyo dheef waxaan leenahay inaan badanaa la ogeyn, in la arko in laba qofood oo TV-ga kasoo baxday ama xaflad yaroo meel lagu qabtay, wiilaa la dilay, gabaraa sidaas noqotay, kan iyo kan, wax yaroo maaragta uun dhikama qala, laakiin runtii aan la ogeynin dhibka hoos yaalla.
Geed wax yar, haa, dhibka hoos yaalla.
Barnaamijkeenan ayaa ku salaysan inaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka jirta aan uga faa'iideyno oon u sheegno oon la sheergarayno oon la wadaagno nolosha aan ku noolna, hadday ahayd mid gabya, hadday tahay mid gabar baraanburta, hadday tahay dhibaato, hadday tahay dheef, intaba annagana aan diyaar u nahay insha Allah inaan usoo gudbino.
Aad iyo aad.
Bal annagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirna, bal barnaamij gabaygaas la yidhaahdo Qurba Joogta bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, adoo u sheegaysid ummadda Soomaaliyeed ee waddanka joogta bal qurbaha iyo micnihiisa, qurbaha waxaad ku nacday.
Horta waan u tirinayaa, kabacdina waan u fasiri doonaa.
Aad iyo aad.
Meelaha waxaa ku jirta in la fasiro u baahan oo dadka ay qalad u fahmi karaan, laakiin in lagu laabto loo fasiro waxa ujeedadu tahay loo sheegay ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka maasaduna waxay leedahay, maasadu waxay leedahay: qurbaha sababahan ku nacay iyo Soomaalidu say u nool yihiin, sax iyo qalad waxay tahaba sadara aan ku muujiye, in yar iisoo saldhiga. Qurbaha singalmaadarkiyo silic iyo dayacan ku nacay, Abbayaal wada sowsaboo siyaasad waashaan ku nacay. Ilmaha daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay, surweelka ka dhacahayiyo sariigli'idaan ku nacay. Surweel gabdho qaatayoo sibraha gabdho bannaystayoo surweel qaataan ku nacay, sinjigeenna hallaabay iyo sumcad xumidaan ku nacay. Sawjadoo ku cayrisiyo seegseegnimadaan ku nacay, saqiiraan la edbi karin su'aal xumidaan ku nacay. Sonkor baa igu dhacdiyo cudurrada siloon baan ku nacay, waayeelka sulsulahayoo maskaxda suusho baan ku nacay. Sanbabahoo la iskala bixiyo sarsarid mayd baan ku nacay, qabow sararaha galiyo sidibta barafkaan ku nacay. Sanuudda sandhareertada ah saxiix cayrtaan ku nacay, saaka ma quraacan iyo soo dir lacagtaan ku nacay. Habeenkoo laga seexan iyo saamaleylkaan ku nacay, sankoo laysu taaga iyo salaan li'idaan ku nacay, tintoo kaa siibatiyo bidaar sibirahaan ku nacay.
Adiga bidaartaadayba kusoo qaabishayba.
Intaasoo wada sifoo qurbuhu ka samaysan yahay, dadkana waa lagu sixroo, dhammaan waa ku soo socdaan, saf dheer bay ugu jiraan, badday dhex sabaynayaan. 900 baa go'daa subax walba la sheegayaa, 900 baa go'daa subax walba sheegayaa, sawirada madaxay ku jira siigii ciiddaa ka badan, halkan kuma sife kare, Allow naga samata bixi.
Aamiin, Ilaah naga
Marka intaasay ahayd. Marka laakiin adiga koofi ma siinaa, koofi siibta ahayd meesha koofi mase
Waxaadi ya annaga bidaartu rag iyo dumar horta umaysa cidna uma hambayne, Ilaaha dadka kala asture.
meesha qurbaha la yidhaha waxay reebto malaale qurbaha baashu aale.
Cidna ma aysan hambaynin, Ilaahana asture.
Idinka ilaah mara idin saara maayo, waxaa le baashu waa loo ya.
Ah, Ilaah noo asture. Waxaa tiri in la fasiro u baahan yahay meelaha qaar, in la fasiro u baahan yihiin.
Haa, meelaha qaar sida maamooyinka single motherka oo kale, qurbaha single motherka sila ay dayacan ku naaca. Macnaha dadku qaar waxaa loo fahmi karaa inaan single motherka aan ku dheganahay, ma ahan taas micnaheedu, ma ahan, completely waa ka duwanta, aaday uga duwan tahay.
Micnaheedu maaha. Aad iyo aad.
Waxa aan ku naca waxay tahay dhibka haysta, dayaca iyo silica carruurtii ayaga ku haysto, ayagii ay la rafaadayaan carruurtii, mid iskuulgee, mid kale iskuul tuition kale ka doon, qaar maaragta iyagoo saas uga daba cararaya.
Iyo silayna hooyada iyagu ay la rafaadayaan. Marka u ekaashada single motherta aad kala jeedaa.
Macnaha dhibka ayaga keligood aad bay qaas ugu tahay single motherka, wallahi qaas aad bay qaas ugu tahay ayaga carruurta ayaga xaa kulligood macno ahaan haykal ahaanan magacaas ugu sameeyey, laakiin maamooyinka dhibka ku haysta, silica iyo dayaca haysta aan ku nacay.
Ayagoon xataa single mother ay noloshii unbay qabanayaan. Aan sawirka kala jeeda.
Ya aabbayaashana de waa iska aragto, markaan maqaayadaha joogno xagga siyaasadda iyo qabiilka waa jecelnahay mogta.
Aad iyo aad. Waa loo kala baxsanaya.
Bismillah, annagu dan Soomaalina waa jecelnahay. Marka waxaan maanta dhan isku haysanaa qabiilkeena wasiire lama siinin, wallahi reebeela loo badiyay, sheekadan ma soconayso, gow iyo gash male, caruurtiina lama oga meelay jiraanba, ma fahamti?
Caruurtiina iyo reerihiina war lagama hayo.
War lagama hayo. Maalinta waxaa maqlaysa hebela caruurtii laga xiray oo shalay sultan meeshaan wasiirka ku murmayn.
Alle wada fadhin ku murmayna wasiiraan warna kaa haynin oo wadankiiba jiro, asigaba tiisa u tabcaansano oo wadankii la tabcaanayo inuu wax ka taro.
Ha, marka dhibkaas haa isagoo tiisoo tamcaan. Marka naftigaba naf kale ma kalkaalaa la dhihi jiray, annakii abateena gabna Soomaaliya wax ka jiraan wax ka qaban karnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma ahan, ma ahan, ma ahan, laakiin wixii wax tara horta kow inaa adigu isdhistid waay, adigu meel isku soo sheegtid, taas waa markaas wax usii qaban kartaa dad kale.
In wadankiina laga quustana ma ahan oo loo dhabar adaygo. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adoo mahadsan Xasanow, bal qurbaha waxaad ku nacda waad noo sheegtay.
Qurbaha marka tintuna hadda markaa imaanaynay halka intayna maraysa inta haddana waa aragta soo maaha.
Aha. Afro waan hayne.
Marka tintoo kaa siibatee sanuud sandhareerta ah, lacag yaro cayra, saxiix cayrtaan ku nacay.
Ha. Ha.
Sandhareerta waxaa le waxaa naftana kaa goyn kuna dherjin waa sandhareerta.
Kuna
Marka soo saxiixna waa lagu leeyahay.
adoo subaxii quraacan.
Ha, saaka ma quraacana kuleeyahay, inta kusoo wacaan yaa soo dar lacagta kuleeyahay, ma ogid adigu waxaad haysato.
Ha, Soomaaliya. Allahooda leh.
Ha, allahood alla waa la ismoogaya.
Waa liismoogyahay, waa liis dhaafsan yahay.
Haa,
Waxaan barnaamijka doonaya inaan kusoo xiro insha Allah.
meel yar baan rabaa inaan kusoo kugu dara waayeelka meesha isagoo xoog loo fid ah la keenaya. Waxaan anugu arkay nin inta la keenay isagoo xoog la cabbe xoog lahaa. Adigu 6 bilood kadib odag waa sheekaysan jirnay. Maalinta waxaan arkay isagoo sulsulaya. Sulsul waxaa la yidhaha awrta markii la dabra, ma aragta, lugta kor uma qaadi kartee mogta, way jiidaa.
Saas.
Marka waa sulsulaa la yidhaha, sulasha u kala duwan. Marka odagii waxaan arkay saan u socdo socodkii, adeer ilaa maskaxdeena waaba waa qalaas.
Waa khalaas.
Adeer hey ii waranaa. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer waa fiicana. Intuusaas ifri seeta, adeer ma fiicanta?
Markaasuu yidhi, "Adugu kumaade ma kii gabadheeda heblaa qabaata?" Waxaan idhi, "Kan gabadha qabaa ma wareersha, adeer." War adeer, anigu ma hiyaan, waa nin kale ninkaan. Marka maskaxdiina waa sushay, wuuna sulsulaya.
Aad iyo aad waa dhibaato. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan oo la yirahdo: qurbaha markaa timid maxaa kaa qabsaday? Qof walboo Soomaaliya oo qurbaha yimiday waxaa kala kulanta waxyaaba qosol leh, waxyaaba la yaab leh, waxyaaba uu sugaayo, rajaynayo, islahay meeshaa tagtood saan tiraaba lacaga kaaga soo yaa. Qof walboo Soomaaliya oo qurbaha yimaada waxbaa kala. Maxaa kuugu yaab badnaa, maxaa kuugu qosol badnaa qurbaha markaa timid?
Wallaahi qosol badnaa sida horta dadka dhan hal wax unbay dadku ka siman yihiin. Marka carrada aan joognay Yurubaa la tegaya, waxaan u moodaynay sida u socota inaad tiimbanayso lacagba.
Tii lacagta malta.
Wax kale nooc kalaaba kuu sawiran, soo maaha? Saan u soconnay aniga kaamaba nala ku tuuro anoo ka afrinina. Nin saaxiibkee oo raggii meesha ku wada jirnaa wuxuu yidhi, "Warnimayo, aniga subaxii markaan soo kacno, adoo asbuuc meesha aan joognay kaam aan ku jirno baal xumo karafaan leera aan seexano," wuu yidhi, "Nimay, waraa idiin sheegaya, Muslim waa ajarmaa, waa soo ajarmaa, aniga yaa celiyey." Wallaahi bilahi Cabdulqaadir aan dhihi jir, ma aqaan meeluu ku dambeeyo, laakiin intuu meesha taagnaa macnaha wixii noo sawirnaa iyo kaam koobaa lagu siinayaa cad.
Laakiin waa qirtay intuu meesha taagnaa uu qirtay ayuu qirtay. Karavaankuna waa baabuur yaroo oo sariir la dhexgeliyay.
Waa baabuur yar, haddaa raba habeenkii bay kula furanaysaa lugta, moogta midaaba ku jiidanaya hadduu raba, moogta waa baabtaayiray leedahay.
Wallaahi khatarteeda leedahay.
Marka koob yar cad waa lagu siinayaa, maro cad waa lagu siinayaa, qaada iyo midi waa lagu siinayaa, nooc kaleba, nolol kaleba, faylaa cunto u gelaysa.
Dhibaato.
Bismillaahi raxmaan, waaba mucjize wixiiba la sheegayay. Marka wuxuu yidhi, "Muslim waa ajarmaa, anigu ajarmay, yaa celiyey, yaa celiyey?"
Maya. Yaa celiya.
Marka dhibkii tii ugu badneed taas ahayd.
Aad iyo aad Xasan Maxamed Maxamuud, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkida quruxda badan iyo sida qosol kale iyo sida maaragtahay dhiirigelinta leh eed nagala soo qayb gasho, annagoo mar kalena ku casuumi doono maaragta suugaantaada intaan aan kusoo koobi karin.
Maasha Allah,
Waa kaaga mahad celinaynaa.
aad iyo aad adiga mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta Xasan noogu martida ahaay oon idinla socodsiinaya aniga Mare Axmed Gowle, barnaamijka Qurba Joogta oon mar kasta insha Allahu aan idinkugu soo bandhigi doono waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay xiiseynayaan, sida qurbaha aan ugu noolnahay, hadduu ahaan lahay mid abwaane, hadduu ahaan lahay mid maaragtahay gabar baraanburta, hadday ahaan laheeday dadka waxtara, hadday ahaan laheyd dhibkan haysta, intaba sida nolosha aan ugu noolnahay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodu la idmo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Maryan Axmed Gowle. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya Yuusuf Garabey iyo Maxamed Yare, annagoo isku duuban tiimkeena SNTV ee London. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.